Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaas oo markii hore laga dhigay in lala dagaalamayo dowlad, kadibna qabiil isu beddelay. Kadib wixii ka dhacay waa la ogaay. Meeshaan qolo malab farta darsato malab dhuuqday ma jirin, kulli waa la eeday. Qolo kasta meesheeda waxay ku darsatay dacar, qolo malab darsatay ma jirto. Waxaan leeyahay magaaladan waxaa laga soo maray dhib badan, waa laga barakacay. Hadda maanta waa nabad. Shalay hadday dad madax ahaayeen, aniga ciidamadan ka mid ahay awal, nimanka walaalahay ah oo dagaalka ku baaqa ah, anoo ciidamada qaranka ka mid ahaan ilaali jiray, ammaankaan ka shaqayn jirnay, waa ilaali jirnay. Waxaa nasiib darre ee maanta ina loo quuri waayey annaga inaan wasiirrada dowladda ka mid noqonno. Dalkaan u dhalanay, waa u soo halgannay, dalkaan xaq ku leenahay, ehelkaan la nahay. Haddii la doortaan la shaqayn lahaynay, haddii madaxweyne kale la doortay waa la shaqaynaynaa. Waa meerto. Maxaa sababi karo in dagaal lagu baaqo? Aniga waxaan leeyahay dalkaa nabadaa deeqdee, bini aadamkana damaca waa ku wada jiraa, laakiin Allah wax bixiyo, wax bixinta Ilaahay iska leh. Ilaahay talada ha loo deeyo. Dalkan iyo dadkaana xabad maanta wax ku tari maysee, xabadda aan ka dhaafno. Qof mahadinaa male, wallaahi qof kasta meeshii ugu tegaysaa, laakiin dalkan iyo dadkan xabad ma rabaan. Xabad qof ay faa'iido u keenaysa male. Waxaan leeyahay 91-kadan baasoo lagu hanjabaa, war ilma adeeraal naga dhaafa 91-kii. Dadka ayaan dib loo xasuusinin, wax la soo maray waayo, waa laga soo kabsaday. Yaan la isugu cagijuglayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof wanaag qaatay oo keligiis ka faa'iida ma jiro. Qof walba gurigiisii ku taabatay. Markii la kala qaxay, Xamaraan ku kala qaxnay, Hawiya gobollada kala aaday, intii Xamar ku soo hartaa sii kala qaxday, 2000 oo isbaara Xamar la kala dhigtay. Xamar dhib dambe looma rabee. Dadka deegaankan u dhashay, nabadda adinka idinku xidhantahe, nabadda aan ka shaqaysanno. Doorashada iyo siyaasadda qof walba bani aadam Soomaaliya xor u yahay, si siyaasad ah oo Soomaalinimo ah wax loo raadsado, siyaasad dhexdeeda lagu dagaalamo, laakiin dadkan xabad laga deeyo. Dalkan iyo dadkan xabad uma baahna. Waxaan leeyahay nabadda aan taageerno. Waxaan u mahad celinaa odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo haween weynaha beesha Hawiye oo soo abaabulay shirkan. Waxaan leeyahay jasaaka Allah, Ilahay ajir idinka siiyo. Waxaan rabnaa nabadgelyada aan la garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa, adinkana nala shaqeeya. Walaalaheenna waxaan leenahay nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Annaga qof aan gooni u faquuqayna male. Nabaddaa dadkaan deeqdeen, nabadda aan ka wada shaqayno, doorashada iyo nidaamka iyo dowladnimadana aan taageerno. Qofkii soo baxo tartankaas iyo siyaasadda ku guulaystane waa lala shaqaynaa. Nidaamka aan wada waafaqsannahay waa ogolnahay, laakiin waxaa faa'iidada iyo wanaagga oo ku jiraa nabadda, iimaanka iyo amniga. Amnigaa la soo hormariyey, nabadgelyadaa horrayso. Marka nabadgelyada aan ka shaqayno, nabaddaa dadka deeqdo, dadkaa nabaday u baahan yihiin. Hooyada Soomaaliyeed oo maanta meeshaan ka qaxdaa meel ay u qaxda male. Shalay meel loo qaxaa la haystay, maanta magaalada gees loogama bixi karo. Dhaqaalahan iyo daarahan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo isbitaalladan la haysto bannaanka lagu mehelaayo. Dadkan yaan la barakicinin. Nabadgelyada aad maanta ku baaqdeenna waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahay adinka jirsiyaan leenahay inta soo abaabushay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.